Igu ahaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga.
Ukaadi, xalayto dowladdu umay soo bandhigay 100kii maalmood wixii u qabsamay madaxtooyada kumay soo bandhigayni, laakiinse waxay u dabaaldegaysa guushii ay ka gaadhay 13-kii Noofembar 2024-ka doorashooyinkii Somaliland. Laakiinse inay iska bareedhaabaheed walaal. Qodobkan anigu iskama soo fadhiistee, anaa kuu caddaynaya dee. Halkan idhig horta su-aal ku weydiiyo: 100 maalmoodoo lasoo bandhigo waxay noogu horreysay Siilaanyo. Siilaanyo 100kii maalmood intuu tegay hortagay baarlamaanka Somaliland iyo golaha guurtida, labada golaha hortooda intuu tegay ayuu ku soo bandhigay wuxuu u qabsoomay, may garatay? Laakiinse 100 maalmood oo madaxtooyada uu ku qabtay ugu dabaaldegay oo lacagku ku bixiyey may jirin, may jirin. Waaba sheeko cusub be faakahaysi ya waxaaba iga daraba heesta calankaa la bedelaan arkay. Awal heesta calanka maxay ahayd? Sama kuwaar, sama kuwaar, sareeya calankas ya. Xalata heesta waxaa laga dhigay hurta kuwaal, hurta kuwaal, ilaa qiyaamaha iska hurta, iska seexo, naga jifo. Calankii baa la seexinaya. La xawla wala muuqaalka la garanaya. Maxaad iga sheegaysaa? Oo share garee, share garee niyow, haddaad doonaysaa inaan nii shaqayno. Ma doonaysaa inaad ogaato wixii xalata madaxtooyada Somaliland lagu soo bandhigayay? Ya tusaale baan ku siinayaa. Waxaan dhex gelayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, pagekay ku leeyihiin Facebooka. Muuqaalka halkaa kaga muuqanaya waa tuma? Waa Ugbaad Aragsan weeyaan. Ya ku dhufo.
Marka guula gaadhay bataanoy bataan nacabka guxaaye, waxba kama gurayaan kuwa laaji gaadhbiday.
Marka guul la gaaray guuxa nacabka guuxa baa lagu leeyahay, waxba kaama gurayaan nacab. Horta haddaad hore ogeyd cadowga gudaha, dowladdan hurde, dowladdan cusubna waxay soo saartay nacabka gudaha. Tee nacabka guduhu waayo? Wallahi ma garanayo. Waxba kaa guri maaya baa lagu leeyahay. Waa la forje, yaa la forjeynay, yaa la forjeynay walaale. 100 maalmood baad soo bandhigaysay, waxaana waxba aan kaa gurayn inaad leedahay guushaad gaadhaad iga shakar soo noocma. Qodob taa may haysaa Maxamed Saciid Bike, saaxiibkay seedigay.
Allaylehe gubaaday gubaaday waasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacane.
Guubaa daay, guushana Allah iskale, galadana yaa guushaas waa tumada guusha. Halkan maxaa kaaga cad? 100 maalmood lama soo bandhigayna, guushii xisbiga Wadan 13-kii Noofembar gaadhay ayaa loogu dabaaldegaya oo kharashkii adduunka lagu bixinayay. Ya haddama faat ya dee badarasana waa baradha. Waxay ku leedahay waan kugu baraarnay ku leedahay.
Waan kugu badhaadhine wax badan, waan kugu badhaadhine wax badan, sii jiri madaxweyne.
100 cisho gudahooday ku baraarnay gabadhaas. Tal muxuu laabay? Wallahi waxaan yeelay, waxaan arkaya Ciro leh musuq maasuq dama sii jiri maayo, qasnada waan xidhaynaa. Oo qasnada haddaad xidheen waxaan sotan badarsadeed oo baraarnay maaha. Micnaheedu waxa weeyaan qasnadii baa nala furay weeyaan, magaa nala imanaysa iyadaa kusoo qarxisee. Waan kugu baraarnay calasha waa qayb guusha ka mid ah. Xitaa waxaa ka baxaysa madaxtooyada xalayto wixii ku soo maray ka maydho. Eeg eeg, wataas.
Qadarin sida malabka oo muudso kamaydha wixii ku soo maray. Qadarin sida malabka oo muudso kamaydha wixii ku soo maray.
100 maalmood baan ku ogaada. Waxaad nagu tiraa 100 maalmood baan soo bandhigaynaa, waxaa ka maydhanaysa garan mayno, wallahi garan mayno. Waa meesha meel lagu maydhanayahay, waxbaa lagaga meydmeydhanaya garan maayo. Maxaa soo qoray? Maxaa galay? Maxaa laga maydhanaya? Taa horta taasaan ku dhaafaya. Xalayta madaxtooyada wixii ka dhacaya marna waan qoslaa, marna waan cadhoodaa. Waxyaabaha ka cadhooda ma kuu sheegaa? Anigu dadka bilaadamiirka mihi, wallaahi dadka bilaadamiirka minihi.
Walaala, waan dhowahay, aad baanad u mahadsan tahay. Horta waxaan leeyahay wixii 30 sano la raadinayey baa 100 cisho lagu soo koobay waxqabada qofkii.
Waxay ku leedahay wixii 30 sano la raadinayay Somaliland ayaa 100 cisho gudahood lagu helay. Ilaah baan ku dhashay, 100-ka cisho wax lagu helay sheeg. Qofkaynagu lehna waa kuma? Waa Badarasan, fanaaniinta Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo fanaanadan araggeeda markaa saa warkaba Niyaddeeda waxaa kusoo dhacaa 25-ka August iyo farxaddii ay faraxsanayd iyo heesaha u qaadaysa wenta oo ay ka mid ahaayeen.
Khaatimana xalena, keep going. Inaayar waxba la iska jari maayo adduunyada intaad joogtaan, waxba laydinka jari maayo, Khaatumo. Cadow jaanis idinku haysta marna haw berji.
Cadowga jaaniska ku helay sheegaysa waayo iyo cadow taqaana markaa heestaa xilliga dabaaldegaysa kaagasitana waxay la taqaanaa. Wallahi waa faraxsana, wallahi waa faraxsana.
War Khaatimo, keep going. Wallahi saa faraxsana lama qiyaasi karo.
Heestaa xilliga qaadaysa ma taqaanaa? Waa 25-kii August. Waxay ku faraxsan tahay in ciidankii la laayo, maxaabiis laga dhigo, in Faysal watanka, waxaasay ku faraxsan tahay. Tiibaa maanta madaxtooyada dhexdeeda laga soo hadlayso, waxay leedahay 30 sano wixii la qaban waayey in Cira qabtay ku leedahay. Marka miyaan dhegeystaa? Waan cadhooday. Waxa labadaa ka cadhoodaan kuu sheegaya oo wasiirka wasiirada ugu necbaya ku sheegan, waxba ma qariyo, munaafiqna may.
Intii madaxweynahani joogay maalinna ciidanka lama soo eriyin.
Hore waxaynu ogeyd waddan iyo ciidanka caaya oo ilaahay ciidankii baa soo jebiyey, soo eewala, soo eriyey. Isagoo maanta kursiga ku fadhiya ayuu weli caayaya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna caddaynaya in 25-ka August la soo eriyaday.
Intii madaxweynahani joogay maalinna ciidanka lama soo eriyin.
Maalinna ciidanka lama soo eriyey buu ku leeyahay. Okay, su-aalaha ku weydiiye, Cira ma laba xiliyadoo uu leeyahay buu meesha la yimi ya? Muxuu ciidanka kusoo kordhiyey? Odagaa yaraa raqdaa jiifa muxuu kusoo kordhiyey? Iyo xalay waxaa kaysa waa jiraya haddii nala saa daanta waa ka shalaynaysaa, waa ka shalaynaysaa bula.
Laakiin ciddiina soo doonataa way ka shallayn doontaa haddii aan la yidhaahdo.
Midda kale, mar kastoo hadasa calanka maxaad ka soo saartaa? Maxaa ku jira? Dhegeysanayso.
Dagaaladii intaa dhacay, afar dagaal baa dhaco, afartaba ciidanka qarankaa guulaystay, afartaba maxaabiis bay ku soo qabteen.
Taa horta waxaan ka leeyahay, horta ninka waxaa maantana madaxtooyada ka dhex caayaya ciidanka qaranka Somaliland waa ninkii shalayta waxaa soo dhigayay, waa ninkii shalayta lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa soo jabay. May garatay? Haddii ay ku soo noqon taad leedahay lix jeer baa ciidanka qaranka Somaliland uu maxaabiistii wax qabsaday, oo taa ciidankii horena guusheeda qarin maayo, ka maanta joogana qarin maayo, kursi caabudna ma yihi, ma fahamta? Laakiin mid baan kuu sheegaya, ciidankii hore waxay ka adkaaday ee dhabarka ka jabiyey idinkay ahaay, wixii baabiyey guuldarrada sababta u ahaa idinkay ahaay, wixii nala dagaalamaya idinkay ahaay. May garatay? Huwa nagama adkaane, xisbiga Waddani baa naga adkaaday. Waxba qaran mayno, wallaahi bilaahi tallaahi, xisbiga Waddani baa naga adkaaday. Hub baan kuu sheegayaa. Haddaba su-aasha waxay tahay, maanta guusha ciidanku gaaray iyaa sabab u ah? Xisbiga Kulmiyaa sabab ah. Waayo wixii idinku shalay taa samayn jirtay markaa mucaaradka haydeen, xisbiga Kulmiya maanta muu samaynin. Ciidanka Somaliland muu kala qaybin, muu cambaarayn, niyadda kamuu dayn, muu aflagaadayn. Shacabka reer Kulmiyana guud ahaan ciidanka qaranka Somaliland markii horena way garab taagay, maanta way garab taagan. Waar guusha maanta ciidanku gaaro waa qiraya anigu, sababta ku qiraya ku sheegaya waa midnimada reer Somaliland. Kulmiyana sabab u ah. Waddadii haddaad waddada ka soo degtay, meeshaad ka soo degtay haddaan kuu dabamaro, guul ma gaaraya ciidanka qaranka Somaliland? Makuwatii uu gaadhayo? Jawaabta maya. Ya og baa la baad ka sheekaysaa, wallaahi og bilaahi og tallaahi og weynaa la imanaya. Iska ciyaarsaa saaxiib. Ya waarya waar ciidanka qaranka Somaliland lagaadada ka daa. Cabdiraxmaan Cumar, dowladda hadday rajo ka leedahay, wasiirka xilka ka qaad. Wasiirka xilka Somaliland garanayn kolay meesha waxaad ku keentay inuu kuu qabto maaha, iri inuu kuu xil qariyo ayaad u keentay. Meesha waa la wada ogyahay, waana ku sacaraydii, dad kale kuma kalsoonid. May garatay? Laakiin xilka ka qaad ninka. Waxaan arkayay madaxweynihii Somalilandna kama roonaane waxaan buu ku hadlayay.
Maanta Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo xaaladdii 3 bilood ka hor ay ku sugnaayeen way ka duwan yihiin. Waxay nagu nimi iyagoo dadku wada qoryeysata.
U kaadi, wuxuu ku leeyahay Ceergaabiyo Ceel Afweyn berigii hore qoryaha la sii jiray, maanta qoryaha waa la dhigay. Guud ahaan hadalkaas wuxuu gafiya meel ka dhac ku yahay shacabka reer Ceergaabo iyo shacabka Ceel Afweyn. Waar walaalayaal, dowladdii Siilaanyo mahubaas seeteen, tii Daahiryaal Muuse labal waxaa doontaa dhaho mahubaas weligiinba mahubaas see jirteen, xitaa tii Muuse mahubaas see jirteen. Yaa dajiidaha hore dagaal ka dhacay, laakiin mahuba walqa jirteen.
Bal noo soo sheega walaalayaal, waxaan odagan khuura sheegaya marubaa. Inna lilah. Mid kalena su'aalaya, heesta la dhegeyso.
Saxbaa khalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii, qaabbaa loo guurayaa.
Waxaan isweydiinayaa Maxamed Saciid Biike iyo Daaha Gaas tuugtana sheegayaan waayo. Horta Biike halkaa noo dhig. Daaha Gaasow, Kulmiyaad adigu taageersanay, tuugtan aad sheegayso ee laga soo gudbay ma xisbiga Kulmiyaa taageersanay baad tuug ku sheegaysa aad u ololeeyeysa? Maxaa jira? Yaa ila taa heestaana sibadaan khalday, Habar Jecla halkaa naga dhigo, rubel ku hadlaynaa. Ya waa Maxamed Saciid Biikiyow, tuugtaad sheegaysa ma Muuse Bixi baa tuugahaa mise Maxaad Kaan baa tuugahaa? Ii sheeg, soo caddee. Mid kalena su'aalaya, dadka dhergey ee meesha laga saaray, dadka dhergey, dadka gaajoonaya la soo gaarsiiye waayo. Waxaa leedahay dad dhergey meesha laga saaray.
Qaybtii dadka dheragtay iyo kii qadaysu gaadhi laa.
Dabeed runta hadaa ka hadlo, daabada walbaa leedahay way dhergeyna, meesha waan ka saarnay. Garxaj soo baahan baanu keenay, soo maa? Soo saa maa? Waryaa Daaha Gaas oo Habara walba ku nala socdo, soo ku nala, maxaa jira halkaa? Bala iisoo jawaab. Ya Maxamed Saciid Biika, kusoo dhawo arrimaha qabiilkii qabyaaladda. Kolley wixii la shubi jiray uun, dad gaaraa qadeeya, dad gaaraa waxay dadka qadeynaya baad ka hadlaysa, qadadii baa ka sheekeynaysaane. Ya su'aal kale Maxamed Saciid Biikiyaa ku weydiinaya. Xalayta waxaa arkayey agaasimaha madaxtooyada Hebel Dayr iyo dowladdan oo leh Maxamed Saciid Biike wuxuu ka mid yahay waxqabadkaan ku tallaabsanay 100kii maalmood oo ugu horreeyey, oo taa micnaheedu tahay jannadii baan ku soo saarnay, cadaabtaan ku soo celinay. Haddama fahat hadalkaa maxaa laga wadaa, BKO? Ha awal berigii hore markii masaajidkan aad gashay.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan idiin salaamayaa. Shiikhaa dhameeyey hadalkii, idinkuna ducada iigu dara.
Berigaa ma Muuse Bixiyaa masaajidka ka gashay miya? Muuse markuu tegeyna masaajidka waad ka soo baxdo, cirad fanka ugu soo noqotay miya? Waa qabyaaladda ha waarto oo Ilaahay tii lagu baraaray lagu nastaa laga dhigo. Ya qabanayaan naga noo bixiya haddaad wataanba, maxaa inaga galan annaga? Ugu dambayn waxaan arkayey dadyo ii soo hanjabayana waa lagu xidhaya. Laba qodobba aniga dadka nima soo socda, cid ixidhaysa iyo cid hawadeeda soo gelaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu jir. Sababtana waa kuu caddaynaya, waa korta marka waa ku maahmaahaya. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, reer Xamarku horta waa yar cawaan marka si loo eego. Waxaa la yidhi gabar reer Xamar ah baa hooyadeedii aabaheed la kaftatay. Iyagoo kaftamaya baa hooyadeedii aabaheed waxay ku yidhahdeen hooyo, hooyadeedii aabaheed waxay ku yidhahdeen, "Hooyo, iska daa dembiga, waana dhimanaya," bay ku yidhahdeen, oo waad dhimanaysaa, dembiga iska daa, bay ku yidhahdeen. Gabadhii yare reer Xamarka hooyadeedii aabaheed waxay ku jawaabtay, mataqaanaa, "Hooyo, anigu ma dhimanayay," tiri. Way yaabeen odagii islaantaas oo maxaa dhacay? Se tiri, oo saa u dhintay, idinkaaba noole, dhimashadu kuyuu maaho, dhimashadu kuyuu maaho, bay ku leedahay calaash. Marka aniguna waxaan leeyahay xadhigu waa kuyuu, waa layga horreeya walaal, aniga lama xidhi karo. Haddana faate shal teeraa ugu dambeeya shalayto Berberay ku tukanayay. Allah, waa teera yuu la sawiran yahay Fahad Yaasiin, waa ninkii dhammaan mise ka tirsanaa baa Hargeysiya Burco dhex maraya, dowladda Soomaaliya nolol bay ka tirsanaa. Asal aniga oo dalkayga difaaca maxaad malanaysa? See loo xidhaa? Qodobka labaadaa loo xidhay baa kuu sheegaya. Cabdiraxmaan reer kastuu been badan yahay, xalayta qodob xaqa buu ka dhawaajiyey oo qodobkana
In qof kastoo muwaadini uu xaq u leeyahay inuu ina dhaliilo.
Marka aniga walaalo layguma soo degdegaan. Waxaan leeyahay waa halkii gabadha dhimashadiisa kuyuu maaha, xadhig waa kuyuu, waa laga horreeya. Aniga Liibaan Sabatays baa iga horreeya, Teera iga horreeya, Germany baa iga horreeya. Waa baashi, waa kuyuu, waa kuyuu, macal khadarka madaxtooyadu iga horreeya oo badana socota waa iga horreysa. Waa dhugsiiye, waa dhugsiiye cad iga dambaysataa ka soo qabee, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Ugu dambayn laba su'aalood baan doonayaa beesha Habar Awal inaan weydiiyo. Horta niyow, reerka Kaxas la yidhaahdo weligay ma arag iyagoo kule Habar Jeclo Hargeysa joogis bay naga rabtaa inagu leh. Abadkee ma arag, xaasha wadid. Arabna ma arag, Ayuubna ma arag, Toljecna ma arag, reeraka ma arag, lase reerka Habar Awalan wada dhalnay baan ka maqlaa, dhowr jeer ka maqlaa.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, horta waxaan arkay idinkoo shalay tale saddexda xisbi, laba xisbi oo ka mid ah darawallaa ka tihiin oo reera kalaa iskale baa tiraahda, haddaan khaldanay. Okay, Hargeysa kusoo noqonaya, hal su-aal baan weydiinaya. Horta Hargeysa yaa iskale? Ya Hargeysa yaa naga saari karay? Bal isu tago oo walaalayaalo, go'aan soo gaadha. Ma amarka Habar Awal baan ku baxnaa, mise amarka Garxajis baan ku baxnaa, mise amarka Ayuub baan ku baxnaa, mise amarka Toljeclaan ku baxnaa, mise amarka Madhibaan iyo Musedheglaha iyo meeshaa degaa baan Hargeysa kaga baxnaa? Walaalayaal, horta Hargeysa yaa darawalka ah? Darawalka khaaska ah ee marka suliga sidaa u afuufo aanu bacdeeda laalabanayno, Burcaanu ka degayno. Walaalayaal, isu tagoo noo soo sheega. Reer Hargeysow, soo kala baxa. Waa qodob. Su-aasha labaadaan weydiinaya reerka Habar Awal, maalintii daraataa shalay waxaa hadlay Buur Madow oo meelaha aad loo wadwadan arkay. Waa run, Buur Madow hadalla khaldan uu ku hadlay. Anigu qabiliya waxaa ma dheero, hadalka bartiisaan ugu tagaa, may garat. Hadalladii uu ku hadlay kuma taageersani, laakiin su-aal baan weydiinaya. Niyahu, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Suldaan Daawud hadalladii uu ka yidhi meeshaas idinkoo ka jawaabaya nima arag, laakiin Boqor Buur Madow waa u jawaabteen, maxaa dhacay? Ya iminka tusaale ahaan Buur Madow waa khaldan buu ku hadlay, soo maahay? Kaba soo qaba reerkii Habar Awal uu caayay, ka soo qaba boontiga halkaa inoo dhig. Markuu hadlay Buur Madow kabacdi, Suldaan Daawud baa kacay. Muxuu yidhi? Wixii Buur Madow uu sheegaya dhan uu ku saxsan yahay ee Habar Awalay waa inaad Buur Madow maqashaan oo hadalkiisa yeeshaan buu yidhi.
Habar Awal dee Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow dardaaran buu idin siiyey, abtirisiin saxana wuu idiin tilmaamay. Dee haddii aad qaadan weydaan, dee waxay noqon doontaa inaynu ilaa iyo biyashiinaha laydinla daba socdo ayada leeyahay abti.
Oo taa inay tahay wax kasta uu yidhi uu ku saxsan yahay. Hadalkii Suldaan Daawud cid ka jawaabaysa ma arag. Ya boontigaas iga soo jawaaba. Aan ku soo noqda su-aal labaad baan iga tegaya. Wasiirka arrimaha gudaha aan weydiinaya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, maalin Xasan waxaan ku arkaya adigoo leh qabyaaladu dembi bay noqonaysaa, sanadka gudihiisa noqonaysaa, qofka qabyaalad lagu arkana hawada lagu dubanaya.
Ballan waxaan idinku qaadaya, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sanad gudihii inay ceeb noqoto nin intuu siyaasadda soo fadhiisto reer hebelow yidhaahda, waanu ka hortegaynaa waan.
Maalintii shalay tahay warbaahinta Somaliland iyo baraha bulshada hawada casaatay, waxaa timaha isjiijidayey salaadinta Somaliland. Buur Madow waan arkayey, Sultaanka Ciise Musene waan arkayey, Boqor Bad Madow waan arkayey, adu waa la fara badnaa. Wana wasiirka arrimaha gudaha maxaa ku dhacay? Qabyaaladii imikana may fasaxdeen? Ma garanayo. Wasiir, su-aasha adiguna iga soo jawaab. Barnaamijkan Alxaqiiqa la yidhahdaa, anigu heeraan dadka daadsiya. Walaalayaal, guud ahaan su-aalaadka iga soo jawaaba, muuqaalka inoo loo galay, inoo sheergareeya. Ugu dambayn, war caawa live baan soo gelaya de, YouTube-ka live kala socda insha Allah. Live waxa kula xalis baan isla soo gal, waan ka walaacay ilasa insha Allah. Caawa waan idin ballan qaaday halkan soo fadhiisto caawa markay saacaddu tahay 10-ka qaaradda Yurub, adoo 9-ka ilaa 10-ka la soco. Meelaha joogtaan warka ma haye,